Xildhibaan Yaasiin Axmed Owcali iyo Shukri Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo shir jiraad ku qabtay magaalada Saaxdheer ka hor intaysan u ambabixin magaalada Buuhoodle howlo shaqo ugu ambabaxeen, ayaa waxay ka hadleen arrimo badan oo ka mid ah faragelinta maamulka Somaliland ku haya deegaanada Khaatumo iyo Awdal, waxayna taageereen mid ka mid ah suldaanada gobolka Awdal oo dagaal kula jira.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan doonaynaa in aan in yar maanta warbaahinta aanu ka taabanno. Horta waxaan ku sugannahay magaalada Saaxdheer ee caasimadda u ah hadda maamulka Khaatumo. Waxaan doonaynaa inaan u ambabaxno gobolka Cayn iyo Buuhoodle. Marka waxaan doonaya inaan xoogaa anigu ka iftiimiyo dhacdooyin fool xun oo iska soo daba noqday oo ka soo noqday goboladan Awdal iyo Selel. Halkaa dhib baa ka jira. Waxyaabaha ugu faraha badan ee maamulka Somaliland uu ka wado meesha waa waxyaaba aan indhaha laga qarsan karin. Dadka walaalaheena ee Awdal waxaa muuqda in caburin iyo cagajugleyn aan geed kugabasho lahayn lagu wado. Habeen dhowta waxaa ii muuqanayay ninka laygu yiri waa maayarka Boorame oo la yiri waxaa lahaa Cabdow Axmed Aayir, oo ciidamada Somaliland oo caburin iyo cagajugleyn ku haya Awdal iyo magaalada meesha la yihahda Boorame baa laga wareystay. Wuxuu u hambaliyey oo taageeray ciidamada kusoo duulay dadka shacabka ah ee reer Awdal, oo uu yidhi ciidamada qaranku way ku mahadsan yihiin sida ay dadka u caburinayaan. Aduu qaab saa u eeg buu mara. Marka waxaani dee waa nasiib dar. Waxaa laga soo bedelay oo aan u aragnaa inuu yahay dee nin reer Burco ah oo beesha Siilaanyo uun waa iska muuqanaysa. Waa waxyaabaha directiga ah ee muuqda. Inuu si kale u dhigay ahayd, laakiin waxaan waa wax hore usoo dhici jiray. Waa sidii loogu hambaliyeyn jiray oo kale xilligii Kalshaale ee la odhan jiray waxaan u hambaliyeynanaa ciidamada qaranka. Waxaan horey noo soo mareen, laakiin isku duubni baanu kaga baxay oo ugu babacdhignay. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal iyo Selel, isku duubnaada. Haddaad isku duubnaataan, qabiil waxba idinkama qaadi karo. Waa qabiil sheegtay maamul, laakiin wax allaale waxa idinka qaadi karaan ma jiraan. Isku duubnaada. Salaadiinta dhexda u xidhay maanta inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, meel ugala soo jeesta cadowga. Intaasaan ka leeyahay. In yar waxaan doonaya inaan ka iftiimiyo gobolkan Cayn. Waxaa ka socda horumar ballaadhan. Waxaa laga wadaa caleemasaarkii garaadka iyo howlo fara badan baa ka socda. Ayagana waxaanu doonaynaa hore inaanu ka qayb qaadano. Horena waa uga qayb qaadanay maamulka Khaatumo meel wacan.
Dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayne, maamulka Khaatumo State of Somalia, ma jecli runtii inaan aada ugu dheeraado dhacdooyinkan gobolada maamuladan waxaan maamul ku sheegay dhinacyada naga xiga, liano in fara badan baanu ka hadalnay. Wuxuuna hadday yihiin wax maalinka maanta iska dhaan dabagaale ah, ma fiicna in aada loogu dheeraado. Maamulka dhinacan inaga xiga uun baan jecelahay something oo ismooda, yacni ma garanaysaa, inuu goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu si indirect ah u sheegto ama uu hadalladiisa u carabaabo. In badanna lagala hadlay oo siyaasiyiinta Khaatumo State of Somalia ay kala hadleen arrimahaas. Waxaa la yidhi marka ugu horeysa libaax baa wuxuu isugu yeedhay habar dugaag. Markaasuu, "War habar dugaagow," intuu saa isu kala bixiyey, "xoog iyo xeelaad cid ugu dhaanta miyaad garanaysaa?" Waxaa la yidhi, "Maya, garan mayno," baa la yidhi. "Libaaxow, cid kugu dhaanta garan mayno." Wuxuu yidhi, "Xooggii iyo xeeladii waxba ku qaban waaye, aan midowno, nin waliba wuxuu soo helo quud iyo qaaraan haynaga dhexeeyo." Mar dhowba wuxuu arkay siiga halkaasoo kale ka kacday. War siigadaasi maxay ahayd? Markaasina waa dawaco, dawaca halkaasii socota. War bal maxay doonaysaa? Midnimaday diidadoo waxay tahay, "Anugu cidna la shuraakayn maayo, waan iska tegayaa, aan la dardaarmee iigu yeedha," buu yidhi. Markii loogu yeedhay buu yidhi, "Dawacoy, itaal ma lihid, Oo orod ma lihid, oo arag ma lihid, oo ayaan ma lihid. Afartaa xaale ee bini'aadamku ku noolaado midna ma lihid. Waxaana tidhi gaar baan u baxaya. Waxaa ka dhigan Burco iyo Hargeysa. Hoosilaayo ugu khudbadeeyey dadkiisa, waxaad noqon doontaan dowlad meel istaagta. Taasina waa wax aan dhacaynin. Dowladnimada dee waxa haya waa dadka gobollada Sool iyo Sanaag ku nool. Iyaduna waxa weeyaan qaraarka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin mar hore ay sheegeen oo ay baahiyeen. Waxaan anigu ku talin lahaa cawaaqibka ka xasilaya oo wuxuu noqonayaa wax gumara ah oo iyaga u taalla. Wixii ay diideen iyagu ee dowladda ina Siyaad Barre ee xoogga lahayd ee ummadda Soomaaliyeed wada haysay ay ka diideen, inay ummad yidhaahdaan waan ku sanduleynayaa, waa wax la yaab la weeye. Marka waxaan jecelahay inay caqligoodu shaqeeyo, waxgaradkoodu ay arrintaas eegaan, dadkooda waxa ay beentay ku shubayaan, cawaaqib xumada iyo cirib dambeedka ay u talinayaan inay iska daayaan baan aad iyo aad ula talageli lahaa. Runtii ma jecli maamulka dhanka naga xigay Puntland inaan wax badan noosoo ka idhaahdo, isagaaba hadda iska diiqa. Marka.